Khibrada qabi waa lagu soo qancaa qoftii ay qurxisee, qalin oo kala ay u qaacay waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan qamar luul qabar beemaniigu khudbeeye qaneeco lahaade.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay, waa idin xiisay, waa la kalma mashquuli maalmahan. Ciid mubaaraga idin leeyahay, ciidan oo soo carfooya, macmacaanka ciida waa noo bilaabtay. Welcome. Maanta waxaa sameysanaynaa ladaloos oo step by step ah. Waa kana hadda koobkayga caanka ah ayaa soo qaatay, 4 koob oo sokora kusoo shubaa amba 1 kiilo sokor ah, sida kuu fudud. Marar badan waa soo geliyay, laakiin asxaabta waxay dhahaan marmar sokorta meequu ahaay, looska meequu ahaay. Laakiin maanta waxaa rajeynaa inaad si fiican ugu bogo doontiin. Step by step idinku tusinaa ilaa dhammaadka, ila socda. Afartii koob sokora kusoo shubay, isla koobkaas sokorta ku shubay aa biyahana kusoo cabiraa, 1 koob biyo le ku daraa bis. Dabka weli ma ii daarna. Hadda markaa sokorta iyo biyaha isku daray kadib le daaranaa. Qaadadan waxaa isticmaalaa qaadada geedka ah, kaasaa fiican. Waa kana dabka hadda waa daaray. Sokorta iyo biyaha waxaa la rabaa wax yar inay isku dhilaasho. Kadibna looskayga aan kusoo shubanaa. Looskana waxaa loo baahan yahay wax yar markii kow inaa kululeysid, markaas kadib inaa shiidid insha Allah. Intaas waa idin sheegaya, laakiin ma idin tusi kari, xoogaa waa soo sameeyey ciyoob. Waa kana way soo karkartay, mujeedin sokorta wax yariis way dhilaashay. Laazim maaha inay zaaid u dhilaasho, wax yar haddii saan u dhilaashay hataa looska waa ku darsan kartaa. Ana hadda looskii hadda soo cabirina, isla koobka hadda oo sokorta ku cabirtay la kusoo cabiray. 4 koob oo loos waay oo shiidan, asigoo shiidana koobka ku cabiraya. Waa soo kululeeyay wax yariis, kadibna waa soo shiiday markii qabowday. Hadda kuuskuus loo maleeyaa, caadi waa kuuskuus waa yahay, laakiin dabka marka la saaro saas looga gediyo, kuuskuuskaas dhan waa ku baxaa, liishoo naqanaa. Marka qaandada le ugu roonaa saas le yeelaa, kadibna waaba arkeysin isaaba liishi naqanaa sokorta iyo markii uu karkarto waa arkeysiinba insha Allah. Videogan waa idin soo gaagaabinaa, igu qaata. Waxaa diidaa inuu, maxaa la dhihi jiray, waqti dheer inuu qaato oo faa'iido yar leh. Marka waxaa waaye waxaa jeclaa videoga inuu soo gaabto, faa'iidada inuu badnaadano. Markii la socda asxaab, saas le uga gedinaa, wax yar kadib saas uga gedinaa ilaa ay ka dhilaaleyso oo liishi ka naqanayso. Kuuskuuskaasna waa ka baxaa, waxba ha u arkin, caadi waaye. Markii oo kastoo sokorta iskugu soo dhex isku karkarto, maa la dhihi jiray af Soomaaliga luuqa galay marmarka qaar. Waa kaas si fiican iskugu soo dhex saas le aad uga gedinay ilaa kuuskuuskaas dhan ka baxaayo. Makiinadaha kule isku wada mid ma, qaarkood saas oo kukusa, qaarne liishoo ka dhigaa. Koley ani okay waay saan, laakiin gagadiska hadaa ku badid oo sokorta iyo biyaha isku karkaraan, asaaba liishi iska naqanaayo. Saas la ku wadaa. Waa kanaa xoogaa kasoo wareegtay, kuuskuuska dhan waa ka bax, majeediin, maasha Allah. Marba haddoo saas xumbo xumbo u noqdo, looskaaga diyaar waaye, saas waa ku gedisan kartaa. Laakiin ana hadda waxaa ku darsanayaa looska dhalada oo shiidan, wuxuu ka dhigaa kalar yaroo macaan oo karameel karameel camal eh, kalarkaasaa rabaa inuu ii noqdo. Marka haddaa rabinne marka xumbahaas noqdo baa iska gedi kartaa. Kan wuxuu kaa caawinaa xumbo xumbahaas inuu oo kalarkaas qurux badan inuu kuu noqdo, xumbo xumbaha dhan kaa damo oo wax camal oo kuu noqonaa aad karameel karameel camal jeeda. Markaas uga gedinaysa waa kusoo raaraacaa, sida xalwada camal oo kusoo raaraacaa markuu diyaar yahay. Markii kaleeta aa looska shiidan ku dareynin, xumbo xumbihiisa ku gedi kartaa. Mar walbane intaad sameysanin beledada meeshaa ku gedis lahayd koo soo diyaarso insha Allah. Ani waxaa jeclahay warqada oo foornada kaas le meesha soo saartaa. Marmar waxaa jira asigoo dheer eh, marmarna laba xabaa iskor saara aan dhag siistaa, maadaama oo kiilo iyo kiilo yahay, 2 kiilo waay mooye. Marka hadda waa kas diyaar waay. Marba haddoo saas kuu soo raaraacoy looska, majeedaa, qaadada markaas ku gedihaysid waa kusoo raaraaca, waa dareemayba qaleel oo naqanaa. Digsiga dhan wax ma ku heraya hadhow marka lasoo gediyo. Waa kanaa laba warqadaa soo dhigtay maanta. Haddaa warqada dheer ka helaysid, hal warqadaa dhigi kartaa, ama qoriga nadiifka saliidda soo marsan kartaa, ada leh waaye. Jeedin digsiga dhan nadiif, qoriga le saas ku yeeli kartaa, haddaa jeceshahay saas ku jarjari kartaa. Koo qoriga saasaa ku yeelay, kadibna qoriga oo burka lagu fidiya wax yar saliid yar soo marina, waa ku fidinaa. Inaan fidiyaa jeclahay ani. Haddaa jeceshahay fidis la'aan saas waa ku jarjari kartaa, wuxuu noqonaa ade xoogaa butac butac, laakiin ani saas ma rabi. Si fiican waxaa rabaa inuu isku simnaado. Waa kana waa soo fidiyey, kadibna wax yar kadib waa soo qaatay mindiya soo qaatay.
Si oo waxaan usoo jarjaraa oo yaryar afar gees ah. Sidaa jeceshaha u jarjaro kartaa. Ledadani mar walba marka la gediyo, isla markii hore ma laga xareeyo, wax yar inuu banaanka saas u yaalnaada fiican, qaleelo kuu sii naqanaa. Maasha Allah, waa macaan waayaan ku dhahay ledada, aan waaba jeclahayba. Yaa asxaabta jecel, farta soo taagahay. Ciid wanaagsan. Ciid waa noo imaada, wax yar leenoo dhiman, 2 wiigaa noogu dhiman umaleynaa. Inkastoo ciid macmacaan ahayn, haddana maba laga maarmo, laazim waa miiska in la saaro waaye, gaxwada in lagu cabo ku yaa. Haddana waaba kusii daran tahay markii oo Oroba la joogo, wadamada Afrika marka la joogo waa la dareemaa. Yaa maasha Allah, meel walba hilibaa taala ku dhahay saas. Yaa maasha Allah, inta wax waaye waa iska niniyeysanaynaa le. Ciid Carafa iyo ciid Fitri isku mid lesna waa yahay, laakiin yaa wax waaye niyaddaa la iskaga dhisanaa, macmacaanka oo yaraa la iska sameysanaa. Yaa wixii oo awooday inay neef khashtaane Afrika u dhiibanayaan lacagtooda. Inta wax waaye neefka waa lagu qalaa haddii rabtidna, saas waa inta, laakiin Afrika kasii fiican aan umaleynaa inaa lacagtaada u dhiibato oo lagu soo qalo. Koley waa kana ladadi, maasha Allah, xoogaa yaroo kasoo wareegtay weli majeedin gadaashiis qaleel zaaid ma ahan, waxbaa wax yaroo qandac waaye. Wax yar kadib markay si fiican usii qalasho usoo laabanaa, kadib aa caaga kusii shushubaa. Macmacaanka ciidaa la diyaarinoyaa, war ma jiraa ku dhahay asxaabta, waa isku soo laabanaynaa markay qabowdo. Waa kana si fiican ay usoo qabowdayaan ku dhahay, kal iyo laab eh hadda hore iyo gadaal isku mid waay, majeediin. Maasha Allah waaya ku dhahay, macaankiisana maba laga hadli karo, soo uu jabaayane rash rash oo dhahaan ku dhahay, asiga dhan adeeg ma ahan. Saas hadaa dhahay saasoo dhash u dhahaa isla markii, yaa ma laga hadli karo. Insha Allah haddaa jeceshahay sameyso, haddaa jeceshahayna soo dalbo. Welcome. Sidaas fudud aa loo sameeyaa. Qofkii kasaaya waa kasaa, qofkii kaseenine iska barta. Soo dhawaada insha Allah. Waxyaabo kale haddaa u baahan tihiin, qaybta commentiga oo kusoo dalba kartiin, codsigiina waa laidin tixgelinaa. Maasha Allah, looskeena saasoo noogu soo baxay. Saas hadaa dhahdaan ku dhahay rash rash oo dhahday, gacanta laba gacan hataa ma u baahnaa ku dhahay, halka gacan markaa saas ku dhahday rash afkoo ku dhilaala aan ku dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay, qiyaastiisa saasoo u fudud yahay. Kawardoon haddaa jeceshihiin sameysta, haddaa jeceshihiin soo dalbada. Macmacaanka ciida waa diyaariyey, welcome. Waa kanaa saasaa caag loogu shushubaa, qofkii nus kiila rabo, qofkii kiila rabo. Qumbacaanaha diyaar waaye, qumbacaanahana asigana saasoo kale loo xirxiraa, diyaar waaye. Qalbi furan soo dhawaada. Macmacaanyaasha kale kulli waa diyaar waa, isigana waa idin tutusinaa kulli. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddaa wadanka oo Netherland ila joogin, wadamo kale aad joogtiin, inaa ciyoob soo dalbatiin aa fiican, ileen boostada marmarka qaar week week iyo baro kusoo gaaraa. Ciida inta la gaarin si ciyoob lagu keeno. Qalbi furan kusoo dhawaada. Waa kaasay qumbihii diyaar waaye, saasaa loo soo wada xiray. Macmacaanyaashii kale kulli waa la diyaariyaan ku dhahayaa. Ciid hortiisa aqri la yeeshtaa ma la dhihi jirino. Waa kaas sisin waa yaalaa, diyaar waa asigani kulli saanaa idinku tutusinaa. Shuushuumooga yarka asigana waa kana. Buskudka maanta ciidaaneyda buskudkaan naga qabatay. Ciidii hore kastoo kan dheerdheerku ahay waa xoogaa markaa boostada ku dir dad qaar oo ka jajabay. Marka ciidaana ku dhahay waa ka taxdiray. Icunkana waa kana, icuni calaanja caloosha igee buskud buskud laa xawla hariisa yaa kana kackac iyo gasgas iyo qof walba soo u yaqaan. Xalwadan saddex nooc waaye: xalwo sisin, xalwo loos, xalwo caadi, qof walba iyo dooqiisa. Qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa jeceshiin qaybta commentiga igu soo reeba, waan ila soo sameynaa codsigiina mar walbo. Welcome. Nambarkaasaan kasoo dalba kartiin oo shaashada ku qoran, waan ila soo diri karaa. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillah, maca asalaama.